Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo ku sugan magaalada Burco, ayaa maanta kormeer ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Kormeerkani ayaa daaranaa u kuurgelidda habsami u socodka shaqo iyo ka warqabka xaaladda cisbitaalka Burco. Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, oo uu weheliyo agaasimaha cisbitaalka guud Dr Cabdi Suudi Ibraahim, ayaa mid mid u booqday waararka bukaanjiifka, dhismayaal iyo agab caafimaad oo cisbitaalka Burco lagu soo kordhiyey muddooyinkii u dambeeyey. Markii uu soo idlaaday kormeerkani, waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, Dr Cabdi Suudi Ibraahim, oo ka warbixiyey ujeedada kormeerkani.
Sidaa arkayseen, waxaa maanta ilaa shalay nala joogay magaalada Burco agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Hergeeye, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo. Wafdigaas waxay u yimaadeen howlo shaqo oo xaaladda caafimaadka ee gobolka ah. Shalay sidaa arkayseen, waxay xadhigga ka jareen mashiinkii labaad ee PCR ah ee xanuunkan Covidka adduunyada o dhan ka jira lagu baadhayo, waana kii labaad ee Somaliland ka howlgala, kaasoo ay nasiib u heshay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Maantana agaasimuhu wuxuu kormeer ku sameeyey howlaha shaqo ee aanu ka hayna cisbitaalka guud ee magaalada Burco, isagoo soo kormeeray qeybaha kala duwan ee cisbitaalka. Agaasimuhu wuxuu kaluu soo kormeeray dhismayaal cisbitaalka iminkaanu ka wadno ka socda, isaga iyo wafdigiisu. Marka de waa mar kasta waa noo yimaadaano howlaha qarankaanu hayno, halka wax noo marayaan iyo halkaa kale waa nagu yimaadaan madaxda ugu sarsareeya wasaaradda caafimaadku.
Shucayb Xasan Dheere, Telefishinka Sahan, Burco.